Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dhowr qodob baan soo qaadan doonaa. Hargeysa oo dadkii soo food saartay gaajo iyo macluul iyo dhibaato. Hargeysa keliya waa Somaliland. Waxa annaga dhehayna ma ahana, waa wax ay siyaasiyiinta ay ku qowlayaan oo sheegayaan oo caddaymo loo hayo. Waan falanqeyn doonaa. Puntland ismariwaaba ka taagan dekadii. Ilaahay hadda dekadii Boosaaso way xiran tahay. Shacabkii waxaa weeye qayli afka furteen. Iyadaan dul istaagi doonaa. Shabeellaha Hoose iyadana beela Soomaalida isku haysta meesha ayada isku hor fadhiyo oo isku hub urursanaya. Maalin ugu dambeeyana hanjabaado badan baa kasoo baxay. Barnaamijkan waxaa igu weliyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynaya marka hore Hargeysa. Saad ka dhageysatay ninkii siyaasi ahaa, caddaymo aan horey annagaan u sheegnay buu hadda mataqaanaa banaanka keenay. Uu leeyahay dadkii gaajo iyo macluul iyo mataqaanaa tacbaan ay leeyihiin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta nin la yihahdo Fu'aad Axmed Xuseen oo kolba dadka siyaasiyiinta hore ka mid ahaa ayaa wuxuu sheegay in qaabka Somaliland iyo Cira ay wax u doonayaan inaysan ahayn qaab saxa.
Ko.
Matal wuxuu yidhi haddii canshuur la qaadayo, dadka ganacsatada nus dollar keliya lagu dari karaa.
Sidii waagii uu sameeyey Muuse Biixi, weliba isaga malaayiin ka qaadi jiray keen lacag.
Nus dollar keliya markaa ku darto, wuxuu dhahay $1 bilyan ka soo baxayso dhah. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee wax iibsan lahaa ayaa $2 bar ku daray. Waxaase nolol ma adduunka hal $2 bar canshuura ma jirto.
Suurtagal ma.
Aha, waxaan sentiyaala la isku canshuuray, sentiyaasha wareego, markay wareegaana lacag bay noqotaa. Marka matala haddii magaalada Hargeysa malin 200 ay degan tahay, malin 200daas haddii ganacsatada lacag oo laga qaado, lacag badanay noqonaysaa oo meesha kasoo baxaysa.
Waa run, haddii 5 cent keliya la saaro, waa lacag aad u badan ba noqon.
Ha, sentiyaal bis haddii la saaro. Ha, marka wuxuu yidhaha saan hadda wax ku socota male Somaliland. Wuxuu yidhi gaajo maahine way dhimanaysaa, way naf baxaysaa, yidhi Somaliland.
Shalna Burco aad baa looga qaylinaya oo dadka ay lahayn macluul baan tacbaan lana.
De Burco waa saayid. Burco horta aniga horta gabar walaashay degan oo ilmaadeer aan nahay. Burco waxa waaye gabadhaas hadda walaashay, walaahi inta jeer ay soo hadlayso ee leeda magaalada waa zero, way badanta. Magaalada indhaha isku haysataa.
Waxa la qaada lalahay.
Ha, waxa la qaada la'yahay. Waata la dhahay Hotel Mansuur iyo magaalada Burco waxaa budget badan Hotel Mansuur oo magaalada Hargeysa ku yaalo. Budgetka marka zero waay Burco, taas liis kuma jirtaba. Laakiin caasimadii la isugu yimid, dad badan oo kasoo qaxay Burco, kuwo kaloo meel kale ka yimid, kulli waxay isugu imaadeen Caasimadii.
Caasimadii.
Caasimaddaa la iskugu imaaday ayada naftigeedii yaa laisku haystaa. Qofkii xataa magaalada dhexda ka dhex kaluumaysto, inta dad badeeca ka soo qaado sii iibiya, wax ka dhex raadiye, haddii $2 bar badeecada la dul saara kawar?
Waxa ma helay.
Dadka shacabka ka cararaya.
Intuu faa'iidi lahaa weeyaba.
Intuu faa'iidi lahaa waay. Marka xaaladda ka jirta Somaliland aad u cakiran tahay. Cabdiraxmaan Ciro waa kan hadda iska dhumaalaysanaya ee godadka galay ee duqeynta ka socota, maxaa la yihahdaa, Bulaxaar iyo aan dan ka lahayn, oo xildhibaanada yiri inta tagtaa soo fiiriya, bal soo indhindhay wax meesha ku dhacay. Wax micna sheegaysa bal la soo fiiriyo, in ficil la qaado, waxaan la weydiiyo xaggee wax ka socdaan la yihahdo yay ku fiican tahay. Marka Somaliland xaaladeeda halkaasay maraysaa. Ciro Somaliland dhiiqada ugu weynaad oo geliya isagoo 2 sano jooga. Ninkan wuxuu leeyahay sanad markay joogtay bilaadu yiri kuleelka. Kuleelkana hadda waa lagu jiraa.
Sax.
Meel xuna maraya. Markaan waxaa dadka siyaasiyiinta iyo culimaadiinka iyo waxgaradka ha kacano, nin walba kaco, waxaa ku kici doono dadka, maxaa la yihahdaa, isheeg, siyaasiyiinta.
Lacagta la siiya.
Ha, dad siyaasiyiinta ku kici doono. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro isbeddel hadduu la imaan waayo, Somaliland ma sii joogi doono.
Waa masan tahay. Boosaaso waan tegi doonaa iyo dhibaatada ka taagane. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo Shabeellaha Hoose. Qabaayil baa isku haysta oo weli isku burursanaya. Qaarkood waxay leeyihiin wallahi haddaan day wada isku kala qarxinaynaa baa mataqana yaa yeelaysa. Marka howl adag baa meesha ayaa ka taagan baryahan.
Horta beriyo lasoo dhaafay Biimaal ayaa kacsanaa oo dowladda Somalia isku dhacsanaya. Biimaal waxay leeyihin dhulkeena ayaa dowladda boobaysaa. Marka waxaa la yaab leh, dhulka hadday dowladda boobayso ay Biimaal iska celinayaan, dowladdii Biimaal lama dhex geli karo. Dad qabiil sheeganayo dhahaya Hawiyaan nahay, Biimaalaan la dagaalayna aan arkay.
Ko.
Ayaga shaqo kuma laha. Shalay markii magaalada Muqdisho la dagaal, micnaha dadka guryaha ka burburinayeen, dowladda waxaa la dagaalaya qabiilaad. Mursadaa la dagaalaya, Habargidir la dagaalaysa, Abgaal la dagaalaya, soo ma? Dowladda maxay ula dagaalayeen?
Sax.
Dhul dowladda leedaha lay kula dagaalayeen. Hadda dhul dowladda leedaha haddii Shabeellaha Hoose laga boobayo, dadkuna ay ku noolaayeen, dadku hadday yidhahaan waan iska celinaynaa, dee meesha Hawiye Hawiye meesha waxba ma yaalo.
Marka Hawiye meesha ma yaalo. Ee dowladdii waxaa dagaalaya iyo shacabkeeda haysta.
Dowladdii waxaa dagaalaya iyo Biyomaal. Ha, challenge ka dhexeeya. Inkastee nimanka maxaa la Biyomaal ay ku qaldameen inay yidhahdaan Hawiyaa nagu soo duulay oo dhulkeena qaadana, inay dhaheen hadalkaas inay meesha soo geliyaan qalad ahayd. Waxaa la rabaa inay dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, kamana yeeleen dhulkan inay qaataan. Marka waxaan leeyahay nimankan hadda dhahaya Hawiyaan nahay meesha waan dagaalamayna, Biyomaal la dagaalay dhahayaan, qaladay ku jiraan. Dowladda iyo shacabkeeda lama dhex geli karo. Hadday dagaalamaan iyo hadday heshiiyaan, dowladda shacabka u taala. Ama qabiil iyo dowlad hadday dagaalamaan, xataa qabiil iyo dowladda iyagaa dhamaysanaya, ama waxa waa kala adkaanayaan, ama wada hadalaa la geli doonaa, dhinaca u dhici doontaa.
Fikraddan ah ee ogaadeen mataqaanay Soomaaliya qaxootiba ku yahay iyo fikraddan ah Hawiye ee Shabeellaha Hoose ma dego, maxay ka imaatay?
Niyo waa horta waa waxyaabo aad u tiro badan oo horta Soomaalida meel Soomaalida meelo badan ee horta maxaa la yihahdaa ay degto ayaa jiro.
Oo la abuuray.
Soomaalida meel aysan degin ma leh. Meeshaa rabta tag, qof Soomaaliya waa laga helaa. Marka hadda waxaa arkaya Laascaanood waxaa lagu celinaa dadka laga soo barkiciyay Somaliya soo barkicisay ee Raxweynta lagu celinaya oo dee ilaa 5,000 oo qofooda lagu celinaya Laascaanood dhulkaas.
Raxweynta ha.
Waa wax fiican oo waxaa leeyahay waa isdhexgalka bulsho ka mid tahay. Marka haddii la yihahdo maanta Ogaadana qaxootiga Soomaaliya ka ah, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Soomaaliya cid dadka jooga dhan qaxootiga wada noqonaya, sababtoo qabiil meel qaxooti kama noqon karo. Qabiil Soomaaliyeed oon Soomaaliya wax ku lahayn ma jira?
May.
Ma jiro. Marka haddii oo meel u badan yahay, meesha u badan yahay xataa Ogaadan keliya ma lehe, Soomaaliya dhanaa iskale. Haddii Hawii meel u badan yahay, Hawii meeshu degan yahay waa lala degan yahay, Soomaaliya iskale. Hadda meesha laisku haysto Seelac soo maha? Seelac Xasan Sheekh maxaa ka galay?
Waa un Soomaalida ilaalinaya.
Soomaalnimo ilaalinaa soo maha? Marka meel la kale leeyahay inaysan jirin taas in la ogaado waay. Maalin dhexdaas waxaan arkay nin odaya oo Mursado ah. Waxaa la dhahay magaalada Muqdisho yaa iskale? Markaas wuxuu yidhi magaalada Muqdisho cidna male, Soomaaliya iskale.
Waa sax.
Sababta u tiri maxay taal? Wuxuu yidhi Soomaali magaalada Muqdisho nin walba 40 mitir oo degan kuleeyahay.
Ha.
Magaca yidhi marka 40 mitir aniga aan deganaha kuleeyahay, haddaa magaalada Muqdisho aan leeyahay iraa maxay tiri dhah?
Maya.
Waxba ma tarayso.
Suurtagal ma.
Marka dadka waxa ka dhadhacsan waxay tahay waxyaabo qalad ah, reer hebel inta shaqo kuma le iyo reer hebel waa qaxooti iyo waxyaabaha Soomaalida 35-ta sana hoos u dhigay ka mid tahay. Ma jirto. Hadda fiir, adduunkan qabiilka inaan la aqoon may kula tahay? Yurubta, America, Africa waa la yaqaana qabiil, laakiin qadiyad waxaa jirta Soomaalinimaa jirto. Qadiyada Soomaali marka la wada ilaaliyo kadib yaa wax kale laga hadli karaa, laakiin qadiyada Soomaali asoon ilaalinayn iyo maalba qabiil la taagan yahay. Xasan oo cayna, Farmaajo oo cayna, qabiil oo cayna, Soomaalinimada waxaa arkaysaa kuwa baraha bulshada ku jiro wallahi qabiil hebel miyaa tahaa, qabiil gaajaa ka dhalatuu leeyahay. Yaa qabiilkaas gaajada dul saaray?
Ma jirto, suurtagal ma.
Ma jirto. Waxyaabaha la yaab kale aan ku arka waa Soomaalida. Marka Soomaalida aad ay u qaldan tahay. Ma jirto wax la kala leeyahay. Soomaalida dhulka way wada leedahay, meel walbana inay wada difaacata loo baahan yahay. Haddaa maanta dhaho Seelac ha qaadato, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya oo nimanka Ciise degan Etoobiya ha ka qaadato haddaan dhaho, berri aniga malay dhaafa meesha kale aniga aan leeyahay? Haddaan Baraaw leeyahay ama Muqdisho leeyahay ama Berbera aan aniga aan deganahay, malay dhaafa?
Maya.
Lema dhaafayo. Kaas Soomaali waa inaan cadow ka difaacaa, anna markii berri lagu soo dalo waa inuu difaacaa, si Soomaalinimada u shaqeyso isu garabsano. Dadka isgarabsan waayana meel cilla ku dambeyn doona.
Waa mahadsan tahay. Aan tagana dhankaas iyo Berbera marka.
Berbera.
Boosaaso.
Boosaaso horta waa tegaynaa.
Iyo xaaladda ka taagan.
15 beri ay maraysaa Boosaaso inay xiranta.
Ko.
Siciidani maanta asaga iyo waxaa kala guuray ganacsatadii.
Ganacsatadii.
Wuxuu yidhaha wax aan iskula hadli karna ma jirto.
Ma jirtaba.
DP World amarkeeda oo shaqeyna yidhi.
Haye.
Amarka DP World ciddii diido, Boosaaso waxba kala soo degi mayso. Marka nin abwaanaha jiro gabay wuxuu yidhi meeshan gabay wuxuu tiri qabiil baa meeshan ka socdo oo dad qabiil gooniya ku nool yidhi Puntland wax la yidhahdo. Marka wax Puntland la yidhahdo ma jiraan oo dhah. Isla markii waa lala kacay ninka.
Haye.
Xabsiga loo taxaabay.
See u dhihi kartaaba?
Abwaan oo ahaa.
Ko.
Marka Puntland xorriyad kama jirto.
Sho Puntland waxay noqotay un bah Dhulbaanta bas iisoo isu koobto.
Baa Dhulbaanta madax ka ah.
Ko.
Sida suldaanka noo sheegaba, meesha waxaa waaye qolo gaara iska yeelatay.
Ha, saas weeye.
Marka dadka shacabka reer Puntland aad u qaldhaamay, waxay dhahen war Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka madaxweyne ka yahay Puntland ha ka soo gaaro, sababtoo meel xuna marayna. Midda kale Siciidani shalay hubaa laga qabtay oo Etoobiya usoo dhex maray.
Ko.
Hubkaas dowladda Etoobiya qabatay.
Haye.
Etoobiya iyo Xasan Sheekh beriye lasoo dhaaf isku shubanayeen oo isku dhawaayeen.
Isku dhawaayeen, ha.
Marka hub Imaaraadka uu rabay inuu Etoobiya u dhex marsiiyo ee gacanta ku dhigeen dowladda Etoobiya.
Haye.
Marka Siciidani taasna waa ka xanaaqsan yahay. DP World canshuurta loo diidan waa ka xanaaqsan yahay. Odaga markaa duu qarxi rabaa, wuxuu leeyahay marka wax dhici karaa ina canshuur diidaan ma jirto.
Ma jirto. Kii diidan argixisa wey.
Kii diidan argaxiso waaye. Calmiskaada aan kula sidaa ula dagaalayno ayaan ula dagaalami doonaa. De marka waxay dhaheen ganacsatada haddii maalin walba wax nagula daro oo iska yeelno, oo beri nagula daro oo iska yeelno, shacabka soo sicir bara ku dhici maayo.
Aada weyn.
Shacabka dhaqaale la'aan hadda is reer Puntland 24 saac dekedihii laga xiray, ciidamadii waxay kala xiranayaan jidka hadda Boosaaso iyo Garowe kala xiran tahay, Kalabeer iyo Faluuja ciidamada dhex fadhiya, meel kasta go'doona ka jiro. Ayadoo go'doonkaas jiro, dhaqaale la'aan ay jirto, ayaa haddana wuxuu leeyahay ganacsiga yarka soo degayo canshuuraa lagu kordhiyo. Hadda fiiri, Jubbaland soo maamul ma ah, canshuur ma kordhin. Galmudug canshuur ma kordhin. Hirshabelle canshuur ma kordhin. Maxaa ku koobay, maxaa leeyahay, Somaliland iyo Puntland? Waqooyi Bari canshuur ma kordhin.
Sax.
Somaliland, Puntland maxaa ku koobay?
DP walba iskale.
DP World iskale. Waxay rabtaa lacaga dheeraad inay ka samayso. Waxyaabaa la diidan yahay taasaa kamid a. Marka waa ogaan doona meesha ku dambaysa bidhaan.
Aad waa mahadsanta.